Maxamed Siyaad Barre ayaa degmada Waaberi u baxshay.
Degmadan wax kasta caan waa leedahay, buufo buufo iyo eeto iyo degmada kii buundada jaceylka iyo wax kasta anaga agteen leh taalaay.
Nacam.
Marka sanadan oo soo aadana waxaan dhihi lahayn TikToker ee Mursal iyo Damkiyo. Marka sanadan waxaan rajeynaya in aanay dheelno, insha Allah. Saasaan ku dadaalayna degmada in aanay difaacno.
Dadka jecel dartiisa isku soo tuuraa, aan jecel dartiisa isku soo tuuray.
Laakiin anu waxaan codsanayaa wiilasha oo degmada Waaberi ku dhashteen, qaarka qaar waa baxeen, kistaas inaa gabar nool soo dhammaystiro loo gabdhina noo soo degaan.
Wiila iska soo tuuray gabadha, xitaa waxaa la ii sheegay inay garoob ahayd miyaxas camal aa lahay, laakiin jaceylka indha ma laha, qofka hore buu ku dhacaa.
Iskudeys laa inta fadhiya oo kaamira duwo isku tuurno mardhow. Marka buundada jaceylka, buundada oo Waaberi waay, sax waay. Marka ninkaana mardhow isku soo tuurno sida.
Nolol aan jeceyl lahayn, romantic lahayn, farxad aan lahayn, te nolol ma aha, waa jirtaa.
Buundada jaceylka luubi ma fahamti? Ilaan maxaa yeele nin oo gabar dartiis soo tuuray, ninka hadda waa nooya, laakiin nolol oo kalabnimo ku noolyahay is dhihi karaa walaahi.
War hadday iga baxday dee mana iskaga tuuraa bilooniya u jeedaa. Ninka aragtid guurso. Anna waxaan leeyahay mataqaanaa gabdha arkaan guursanaa, waana mahadsantahay.
Hooyada aabbe suun dahaba u xiray hadda dadka ma malaysanaya anaa ku soo gaari jaceylka hooyada u qabo, anagana farxaddeen dhol caddeynteena ka dareemaysa inaan jeceyl ku dhalan.
UNICEF, hay'adda UNICEF markay soo ee imaado waddanka, meesha ugu horreeyay ee degto meeshaanay ahayd oo kii ka furatay.
Buundada koowaadaa joogaa maya, buundada laatiguma waa lagu wareeri jiray. Magac fiican uu sameeyey, magacaasoo ah buundada jaceylka.
Waa beri baan ka imid, hoygii hoygii halyayada, hoygii SYL, hoygii Ramuraash, culama udiinka, dad walaalo isjecel xagga laga hela, waa beri baa laga hela kala welise.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabnaa degmada Waaberi inaan muuqaal ka sameyno, aan isla fiirino bilicdeeda, nadaafadeeda iyo dhismayaasheeda. Muuqaalka maanta waxaa igala qayb gali doona saaxiibkay Majid. Aye Majid.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama dadkan oo daawanaya aynsan qaadin, maxay tahay salaanta anaa kaa qaadayo. Maanta waxaa ku sugannahay degmada Waaberi. Meeshaan marar badanaa soo mari jiray, ani ahaan uma aqoonin Waaberi na ahayd. Maanta waxaa waaye cashar cusub ka baranaynaa, sidoo kaleeto idinkana nala socda.
Fadlan haddii markiin idinku horeysa aana soo boqotaa, waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka like gareysaan, asxaabtiin ala wadaagtaan, channelkana subscribe aa saartaan. Waa mahadsantihiin, nala socda.
Degmada Waaberi aad iyo aad ayay u fiican tahay, sababtoo ah Wadajirna waa soo degi, Hodanna waa soo tegi, haatanna waxaan ku suganahay Waaberi. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka ku nool degmada Waaberi. Anigana waxaan ka deganahay xaafadda Maajo, ilaa iyo waxaan gaaraa maxaa la jira degmada buundooyinka. Intaas bay inta aan waddooyinka socdo waxaan la kulmaa waxyaabo wanaagsan oo nadiif ah. Taas waa taas khaas leh, waa sababtoo ah saddexdoodba nolosheeda qayb ka yihiin, sababtoo ah waa meel ani aan ku koray, waxna ku bartay, welina aan dhex joogo. Degmooyin kalena ayagana ma eedeynayay, waxaan rajeynaya inay nadaafadda qayb ka yihiin. 20-ka degmo Gubad leeyahay hadda rajeynaya iyadaa ii dhiman keliya inaan tago oo dadkoodana soo barto. Dowladda la sheegayo waa shacabka. Noloshaadana nadaafadeeda waxay ku jirtaa habka aa u maareysa. Deegaanka aa ku noloshaana noloshaada qayb ka yahay. Waxaan rajeynayaa sida ay noloshaada aad u hagaajisid inaad waxyaabaha hareerahaaga ahna ina hagaajisid.
Degmadu Waaberi ayadana markaa imaadid, waxyaabaha inta badan aa arkaysa waxaa ka mid ah daaradha dheer iyo interloogyo hareeraha laamiga saaran iyo xaafadaha, ma fahanteen? Laakiin Waaberi waxaa ku aragnay dameera ku aragnay, halka degmooyinka aanan ku arki jirin dameer. Weli waxaan dhex soconaa xaafadda Waaberi. Muuqaalka maanta sidoo kale waxaan ugu helinayo nin xaafadda degan oo aad loogu yaqaano degmada Waaberi, asigaana meel kasta oo degmada aana soo kala tusi doono meelaha wanaagsan, meelaha taariikhiga ah. Salmaan, haye, soo dhawow.
Maanta waa dhawaay niyo. Waa beri waa degnaa, laakiin hadda ma degni. Waa beri oo waxaa ugu dambeeya, waa beri way dhismata, waa ujeedaa jaamacada usoo aadaa, laakiin jaamacadda waa ka dhameeyey. Waa beri way dhisantay. Waa beri waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka waxaa waaye dhalinyarada luuqyada ku dheedheelaan. Hadda ciyaalka naga horeeya oo kale tiim waxaa waaye oo inta badan luuqyada iyo waxaas ku dheelaan. Waa beri oo wada interlock noqotay. Waa beri oo xaafad kasta ebelba xaafadaha waxaa la dhigan jiray sambuus iyo waxaasa lagu gadi jiray. Hadda interlock laga sii dhigay, waxay noqotay meel business ah.
Guryahana qaaliya noqdeen, dadkii asalowga ahaana dad yaraa ka soo haray, inta kale waa ka wada guureen.
Degmo fiican waa oo banoon lagu dheelo, aliska imaado. Sac waa sac, dad lacabeynaa ku jira, anaa ka mid ah, ali maamsiya.
Boona lela, koobkoa lela.
Degmada Waaberi waxaa la sheegaa laacibiin inay ku nool yihiin. Adi laacib ma tahay?
Sax waay, waxaas run waaye, anina waa ka mid ahay. Dawladda soo dhawaa.
Kubadda ka ciyaartaa?
Kubadda CF.
Weerarata. Degmooyinka maxaa fariin u diray saaxiibadaada?
Ayakana boona bartaan as adkeeyaan.
Maajo wallaahi nadaafadday caan ku tahay. Iyo sida jawiga degan, alxamdulilah. Maajo horta dadka hadday soo dayaan iikaab dareemaya jawigeed. Sidoo kale horta Maajona hadda nadaafad waaye. Waa arkaysa hadda ilmaha dhalinyarta ilbaashaada ana intaan ku dheedheelnaa, balooni aad ku dheelnaa.
Waxaa la sheegaa degmada Waaberi inay degan yihiin dad laacibiin oo kubad ku fiican inay degan yihiin. Intiin yaa laacib?
Aa ninkaa.
Ayaa ugu laacibsan. Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa marka?
Insha Allah World Cup inaa dheel.
World Cup inaa dheshid. Wadankee u dheelay?
Spain.
Spain u dheshid. Saxbiya ninka. Okay, su'aal kale weydiinaya. Maxaa fariin u diraysaa? Iska dhaaf, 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 dhaaf. Maxaa fariin u diraysaa degmooyinka dadka dhalinyarada ku nool?
Degmooyin kale waxaa fariin u diraa Waaberi camal inay noqdaan. Hadda way kala duwan tahay Waaberi, laba qeyb waaye, xaggii inta waaye. Marka xagga nadaafad ma laha, laakiin inta nadaafaday leedahay. Marka degmooyin kale inay Maajo camal ay noqdaan camal aan rajeynaa.
Asalaamu calaykum. Degmooyin kale ayaan salaamaya siday u noqdaan degmada Maajo kale, nadaafadda, laacibada fiican oo xaaf degmada degan iyo dadka fiican iyo ciyaalka sharafta leh oo fiican, kuwaas camal inay noqdaana laga rabaa.
Degmada Waaberi waxaa la sheegaa inay laacibiin badan ay ku nool yihiin oo badan ay soo saarto.
sida Haa, sida anakoo kale iyo kuwa garoomada dheela, kuwaas camal.
Maxaa fariin u diraysaa degmooyin kale?
Degmooyin kale laacibo saa camal markaas soo yeeshta.
Waxyaabaha cajiibka degmada Waaberi aad ku arkayso waxaa ka mid ah meel kasto, xaafad kasto, luuq luuq walbo waxaa banooni ku ciyaaraya caruur yar yar. Marka degmada waxay na tusaysaa inay tahay degmo ku badan ama soo saarta laacibiinta ama fun sports degmada inay tahay inuu caddeynaya.
Magaceyga waa Maxamed. Xaafadaan ku dheelaa, waxaa ka mid ah ciyaalka xaafadan ku dheelaan oo banooni dheelaan iyo cunigan oo saaxiibkay ah oo laacibka ah iyo qofka labaad oo Manchester City wato. Sax waa laasaa oo laacibsan inaa ciyaarto oo qaranka dheelaan, oo qaranka inay dheelaan.
Qaranka Soomaaliya mise?
Soomaaliya.
Soomaaliya soo gaarnay qayb qadiimi ah. Haatan waxaan soo gaarnay qayb qadiimi ah oo ku taal degmada Waaberi. Xaafaddan waxaa loo yaqaanaa Cali Boolaay. Salmaan aye.
Maanka degmada Waaberi qaybtii hadda asalowga, qaybta hadda la soo gaaray. Dadka meeshaan joogo dhan dad waxaa waaye oo min zamaan ku noolaa. Ani dhankaanaa degnaa, marka xaafadeeda hore aa lasii socnaa. Mafahante? Horseed waa Beri. Koox waxaa ka dhisan oo muddo badan ka dhisneed, Horseed Waa Beri aa la ciyaartooy waaweyn ay soo saartay, sida Bashko kale, Cumar nin lahayo weyn iyo Sanchez iyo rag badan ay soo saartay. Marka xaafadda ugu asalsan waa tii hore camal, xagga ama xagga waa lagu soo kala kacay, laakiin tan weli ma lagu kala kicin. Waa kaa. Marka aniga waxaa waaye 2009-kii, 2010-ka ilaa inta udhexeysa adi 4 sano aa ku noolaa xaafadda. Waa kusoo dugsi bartay, waa kusoo wax bartay. Waa kaa. Marka Waaberi waa beri oo nadiif ah hadda waa tan.
Ugu qadiimsan miyaa mise?
Haa, xaafadaha waa la dhihi karaa xaafadaha ugu qadiimisan waa xaafadan Waaberi. Weligeeday jirtay watan xaafadan. Dadkii lahaana casrigeeda ma jeedo miya adi? Interlock ma yaalo weli, dadkii sidii u degan yihiin.
Asal waa miyaa? Original?
Asal originality waa weli original waa dhaafay maanta. Original waa dhaafay, originality waa waxaa waaye xaafadda ugu qadiimisan waaye, lajamo fiicanna way soo saartay waa.
Waxaad ka mid tahay dadka ku nool degmada Waaberi. Waaberi maxay caan ku tahay?
Waaberi hidaha iyo dhaqanka ay caan ku tahay. Xaafadda hadda aan joogno waxa waaye waaxda Horseed waaye. Dhanka Waaberi Cusub waa ka joognaa meel la dhahayo. Marka Waaberi waxa waa xaafadihii hore qadiimka waaye, saa hadda guryaha ugu jeedid. Marka dadkeena dad iska fani waa aragtaa umaleynaa ahaa iska bulshaawi waaye. Marka waa idinku soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad sharafaa leedahay, waa mahadsantahay. Degmada Waaberi waxaa la sheegaa inta badan inay soo saarto dad kubadda aad aad ugu fiican.
Wallaahi horta jiilkii hore iyo jiilkan hadda maanta isku mid ma ahan. Dadka hadda maanta jiilkii horaa ka fiicnaaya aaminsanahay. Dadkaas dad kubadda oo maxaa la dhihi jiray oo juhdi ku bixiyo xoogga saaray ahaayeen.
Si fiican.
Hadda laakiin dhallinyaradii kulli balwaday yeeshteen.
Tawar ma hayaan.
Haa, tawar ma hayaan, sidii hore ma ahan. Marka waxyaabo badanaa iska bedelay sidii hore. Ma hadda degmada markaad tagtid, awal xiligeedahan oo kale waa ciyaari jireen.
Way camirnaan.
Haa, waa camirnaan jirtay.
Si fiican.
Hadda laakiin soonkii oo keliya camiran tahay.
Maxaa fari u diraysaa marka guud ahaan dhalinyarada ciyaarta kubadda iyo kuwa hadda rajada leh in mustaqbalka ay heer ka gaaraan kubadda?
Wallaahi Wallaahi fariin waxaa u dirayaa ninka maanta hadda balwad leh, balwadda wax waaye waxyaabaha ugu horeeya qofka saameynayo waaye. Nin walbana hadda wuu iska gaari karaa. Facaaga kaar hawaar waayaa la mogtahay. Marka dhalinyara waxaa dhihi lahaa, inkastoo ani hadda dhalinyara ah, wixii balwadda Ilaaha ka madoobiye, inta aan lahayn Ilaahay maxaa la dhihi jiray juhdi iyo dadaalkaa ku saara nin walba camalkiisa.
Ka waran xaafadan?
Yaa.
Xaafadan ka waran?
Macaan waay. Kan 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 kan. Haa, kana hooy ninka wala xifsan waa kane. Ana asxaabtan waxaan isheelaa Waaberi way fiican tahay. Kii waxaa balooni asheedna ma hadda wuxuu joog leerida waa ujeeda. Haddana waa magaceeda. Akoonkee joogna, akoonkee ku jirna, akoon Waaberi Cusub. Aad iyo aad haddana waxaan is sheelaa caadi marka intaa iska dhigtiin. Sug sug sug. Waaberi Cusub, Waaberi Cusub. Waa beri oo wanaagsan oo walaalayo walaalayo wanaagsan oo walaaliyo wanaagsan oo walaaliyo wanaagsan oo walaaliyo.
Degmadeeda caadi oo ku ciyaaraa.
Yaa u laacibsan inta aad banooni aa wada ciyaarayseen?
Kana u laacibsan. Kay kana u laacibsan.
Waa kana ana waa hooysi. Isi samaacada hooyadaada. Hooyadaada samaacada la sii. Aniyo magacee loo Sheekh Daawud Qoryo mate anoo degmada Waaberi Cusub anoo u dheelo kulanka dambe waxaan rajaynaa guul iyo guurdada. Ani Waaberi Cusub ani wata waa beriyo wanaagsan.
Waa beriyo wanaagsan oo
walaaliyo waa sultana.
Waa beriyo wanaagsan oo waa beriyo wanaagsan oo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magac Waaberi waxaa la dhihi jiray waagii hore, anaga aanan dhalan, xilligii oo Talyaaniga Anzalotia la dhihi jiray. Degmada degmana waagaas ma jira, isticmaaraa jira. Anaga ma dhalanin, waalidiinteena waxay kusoo caanamaaleen Anzaloti. Kadib markii gumeysihii Talyaaniga uu baxay oo isticmaarkii waddanka uu ka tegeyna, waxaa loo bixiyey, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ugu fiicnaa dalka soo maray. Maxamed Siyaad Barre ayaa degmada Waaberi u baxshay, saasay ku timid magac Waaberi. Waaberi waxay ku caan tahay culamaa udiinaa joogo, dhaqanaa joogo, akhyaaraa joogto, odayaalaa joogo oo aniga aan ka mid ahay oo ku dhashay, ku ciraystay. Alxamdulilah, meesha hadda igu wareysanaysa waa makaanka aan ku dhashay, guriga aan ku dhashay waaye oo aabbihii hooy aan ka soo gaarnay. Marka markii dhinaca akhyaarnimada loo baxo, waa saan kuu sheegay waaye. Waxaase kala joogo, waxay caan ku tahay dhinaca artiska waxa la yidhaha. Artiskan waxaa kasoo dhex baxaa waxa waa isboortiga, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, fannigaasi tiga degmada caanay ku tahay. Marka iweydii wax kale.
Maadaama degmadan ay tahay degmooyinka ugu horeeyey ee lagu aasaasay gobolka Banaadir, guud ahaan Soomaaliya marka laga hadlayo gobolka Banaadir, maadaama ay ugu horeysay, hadda waxaa isbeddel badan oo dhanka horumarka iyo bilicda nadaafadda aa ka socdo. Maxay tahay fariinta aad u diraysid guud ahaan degmooyinka kale?
Horta adiga waa soo degdegtay maanta. Si kadiisna waa isku aragnay. Kaftankaas aan ku dhiibo. Horta dhalinyaro waxaa nin dhalinyaro waxaa u eg tahay oo nidaamka iyo institutionka Oo deegaanka jecel, environmentigana in la qurxiyo waajib qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu saaran yahay, waa waajib naga saaran waaye. Laakiin marxalad fara badan waa lasoo maray oo deegaankan ku saabsan. Xilligii dowladda haddaan u naqano, sida hadda nadaafad oo kale marka aan soo qaato, waxaa jiri jiray meelo oo goobo oo haamo oo qashinka lagu shubo oo yaaliin oo waa dowladda hoose gobolka Banaadir ay lahayd. Haamakaasaa qashinka la geen jiray. Aniga waa kusoo gaaray, caruuraan ahaa. Misna waxaa imaan jiray gawaari oo gobolka Banaadir dowladda hoose ay leedahay qashinka qaadaya. Dadkii wax contribution oo laga qaaday maysan jirin. Laakiinse maanta marxaladihii iyo wixii dhan way isbedeleen. Mithaal haddaan ku soo qato, degmada Waaberi nadaafad way ka jirtaa, alxamdulilaahi, waa wax bilow weeye. Dhibaatooyin oo wax waa iska soo maray oo ku saabsan dhinaca nidaamka iyo marka alxamdulilah maanta waxaa jira kambaniyaal oo yacni lacag la siiyo oo qashinka naga qaado. Maamulka degmadana aad buu u dadaalaa oo hadda oo jooga iyo kuwii ka horeeyeyba. Ani waxaan waa dad dadaali jiray oo nadaafadda ka shaqeyn jireen ay ka mid ahaayeen. Aniga ii jeedina waxaa waaye magacay imaadan weydini, laakiin dib aan ugu noqonaynaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shariif Maxamed Mukhtaar Suldaan Jeje, Suldaanka Jareer iyo Jileec. Maadaama Soomaaliya labadaas qowmiyadood ay ka kooban tahay, waxaan kale oo labadbooda ani maba aqaanaba. Ani marka suldaankaas gambarkaasaan ku fadhiyaa iyo jimbaartaas suldaannimadaas. Marka adiga wariyo waxaan kaa codsanay inaadan jarjarin. Waxaa ku xuntiin idinka wariyaashin markii dadka aa wareysanaysaan waa jarjaraysaan. Marka ha jarjarinoo, taas waa kaaga digaa. Marka alxamdulilah maamulka oo degmada hadda ka shaqeeyo waa maamul aada u fiican waaye dhinaca nadaafadda iyo waxa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo kulli gudoomiyaha waaxyaha waa aad bay dadka oo deegaanka degmadan degan dhinaca nadaafadda aad bay kala shaqeeyaan. Inkastoo aniga runta in la sheega ay fiican tahay fee aan bixino. Mithaal guriga oo kale bishii $6 laga qaada oo qashinka ah. Waxaase rajeynaa tii hore aan naqaani oo firiiga ahayd inay dowladda ay noo soo celiso, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir.
Sidoo kale degmada waxaa la sheegaa inay ku badan yihiin dadka jaceylka aad aad u qadariyo. In badan waxaa la arkay buundadan degmada Waaberi ah in dad badan oo jeceyl iskaga tuureen. Ka warna aydan?
Horta nolosha aan jeceyl lahayn nolol ma aha. Adi i wareysana aabbaa i hooda inay isjeclaadeen, jeceyl inay isku guursadeenaan u malaynaa, sababta saa u dhoola cadaynaysa cunug hooyadiisa lasoo jiiday, aabihiis qoorta lasugu geliyey, kuwaas saa ma u faraxsana. Marka jaceylka waa jiraa. Nolol aan yacni oo jeceyl aan lahayn, aniga dadkeena hore amooraan dhihi jirin, waa Talyaani waaye. Idinka waa cusubtiin hadda. Nolol aan jeceyl lahayn, romantic lahayn, farxad aan lahayn, ta nolol ma aha. Waa jirtaa qisadaas, qiso dhacday waaye, il dhareeray ku dhacday. Ilaahay waa inuu dhaawac maalishay, ilaah uu booga dhayo hadduu nool yahay. Degmada waa jiraa jeceyl. Anaga waxaan alxamdulilah maanta awoobaan nahay, waxaan wax kusoo dhalnay jeceyl, wax kusoo dhalnay aabbe hooy waa isjeclaayeen. Aniga waxaa yani hooyada aabbe suun dahaba u xiray. Hadda dadka ma maleysanaya anaa kusoo gaari jeceylka hooyada u qabo. Anagana farxaddeen dhol caddeynteena ka dareemaysa inaan jeceyl ku dhalanay.
Xaafadda aad iyo aad waa shidantahay. Xaafadda London laa dadka dhan waa ujeedin meeshaan qoob iyo jawi degan aan ku haysanaa, beestaan dheelo ujeedin. Marka kusoo dhawaada xaafadda.
Waa ku dhownahay xaafadda. Waxaa la sheegaa degmada Waaberi, waxaa la sheegaa in dad badan oo laacibiin inay soo saarto.
Sax, Brazil waa beri aan lahaa, Brazil oo Soomaaliya.
Soomaaliya la Ka waran sanadkan koobka degmooyinka, maxaa rajeynaysaa?
Ah, oo degmooyinka. Sanadkan waxaa rajeynaya isbedel weyn inuu buloon uu ku dhaco. Marka sanadan oo soo aadana waxaan dhihi lahayn tiktoker ee oo Mursal iyo Toddomkiyo. Marka sanadan waxaan rajeynaya in aanay dheelno insha Allah. Saasaan ku dadaalayna degmada in aanay difaacno insha Allah.
Sidoo kale waxaa la sheegay degmada inay degan yihiin dadka ku badan oo Buundada waxaa la sheegaa in badan dad oo jeceyl iskaga tuura inay jiraan.
Buundada jaceylka.
Ka waran adiga, jeceyl buundada iskaga tuurta?
Sax waa, buundada jaceylka waa jiraa, laakiin nin isku days lahaa hadda isku nin isku days lahaa inta fadhiya oo kaamira duwo ha isku tuurno mardhow. Marka buundada jaceylka buundada oo waa beri waay, sax waay. Marka ninkaana mardhow isku soo tuura waa sida.
Xaafadan iyo waa fiican tahay, maasha Allah. Degmada xaafadeena, degmada ugu shidan waa la imaado. Degmadan Wax kasta caan waa leedahay, buufo buufo iyo eeto iyo degmada kiin buundada jaceylka iyo wax kasta anaga agteen lee taalaay. Hala imaada degmooyin kale meel la imaada ma laho. Haddana degmada nil qurxinooya, buurkaa nil jijibinooya, aluu soo yac, aluu soo yac. Degmada meel oo zaman luridaa xataa waa noo leeyahay imaada.
Waxaa la sheegaa inta badan dadka ku nool degmadan inay yihiin dadka jecelka aad u qadariyo.
Sax waaye.
Xitaa heer ay gaareen dabaq iska soo tuuraan, buunda iskaga soo tuuraan. Ka waran adigu ku jirta?
Sax waaye, ani ma ku jiri ana hadda, laakiin inaa ka mid naqdaa waa rajeynaa. Laakiin ani waxaa codsanayaa wiilasha oo degmada Waaberi ku dhashteen, qaarka qaar waa baxeen, kistaas inaa gabar nool soo dhammaystiro, loo gabdhina noo soo degaan.
Fi nabad le.
Dadka xaafadan degan badanaa waxaa lagu sheegaa inay yihiin dadka jaceylka aad ugu badan oo dabaq iskaga soo tuureen, sar iskaga soo tuureen. Adigu ku jirta dadkaas?
Ama ku jiri. Dadka jecel dartiisa isku soo tuuraa. Aan jecel dartiisa isku soo tuuray.
Qof jecel dartiis dabaq iskaga soo tuur ma arkay?
Haa, dad baran. Dad jecel dartiisa sarta isku soo tuuraa. Buundara meel kasta isku soo tuuraa.
Maxaa fariin u diraysaa dadka degmooyinka kale ku nool?
Waxaa leeyahay
Maxaa leedahay dadka ku nool degmooyin kale? Maxaa fariin u diray?
Waa jirjir, anaa jirjaray, bismillaahi wadnaa kordhay.
Bas ka dhig. Waqti xaadirka waxaa joognaa xaafadda UNICEF ee degmada Waaberi. Xaafadan taariikh ahaan maxaa ka xasuustaa?
Niyow maankow, horta UNICEF degmada Waaberi iyo degmada Xamarjajab oo laamiyaan kala baraa. Dhankaas haddaa u gudubtid Xamarjajab waaye, dhankaan haddaa usoo gudubtidna Waa Beri. Hadda waxaa saarana dhankaan oo Waa Beri aa joognaa. Dhankaan waa Beri hadda aa taagannahay. Dhankaas UNICEF waaye. UNICEFta waxyaabaha ugu muhiimsan aa ka barta waxaa ka mid ah waa waagii oo hay-adaha ay imaanayeen, UNICEF iyo Save the Children iyo hay-adaha waaweyn markay imaanayeen, meeshaana waxaa loo soo doonan jiray soorta oo soorta kaamka iyo meelaha wuxuu ahaa oo dadka inta badan IDPska gargaarka degdeg, gargaarka meesha lagu sameeyo buu ahaa. Inta xaafadda UNICEF waxaa loogu bixiyey UNICEF, hay-adda UNICEF markay soo ee imaado waddanka, meesha ugu horeeyay ee degto meeshaan ay ahayd oo kii ka furatay. Marka meesha kuu sheegaya anagoo ka imaanaya Horseed, inta waxaa soo aadi jirnay inaa oo ama fuuto fuuto wax laayo ama inaa bariis ama adiga bariis soorta kaamka oo kale waxyaabahaas inaa qaadano ama inaa oo malmalaato iyo waxyaaba aa usoo doonano. Waagaasna waayo ahaaye, hadda ma ahayn, waxay ahayd 2011kii miya, 2010kii meelahaas camal oo ahaa. Marka
Xaafadda isbeddel noocee ka muuqda marka?
Wallaahi xaafadda isbeddel weynaa ka muuqdaniyo. Meeshaan duuru ahaa, meel la geli kara ma ahayn. Xaafadaha markaas soo dhex jiireen Waa Beri waxyaabaha ku fiican tahay waxaa waaye dadkooda. Anaga hadda markii la guurayo kale, anaga ma soo guurin, waxaa holodaagaa ka soo guurnay, Waa Beri lay soo degnay. Micnaha 4 sano Waa Beri aa degneen oo 4ta sano oo Sheekh Shariif uu ahaa umaleynaa. Sheekh Shariif waagoo imaan ahaa, Ahlusunna Waljamaaca isku haystay meesha. Anaga inta lay soo degnay bes, intaa degneen Waa Beridaana usoo guurnay. Waa Beridaa marka Farjanana mar waa la aadi jiray oo waxaa loo aadi jiray baashaal iyo micnaha shaqo iyo maamada ay u aadi jireen. Annaga iyo midka gabar kaloo iga weynna intaas oo aadi jirna, micnaha si aan oo quud ama wax aa ugu soo helno, malmalaati iyo waxaas aa ugu soo helno.
Dadka xaafadan UNICEF oo kale hadda muuqaalkan daawan doono, maxaa fariin u diraysaa? Maxaa leedahay?
Wallaahi niyow, UNICEF horta dad abil Waa Beri horta meel kasta ka imaadaan. Horta waxaa waaye dad isfahansan oo isku xiran oo masxaradeynayo waay. Saa hadda soo aragtay xaafadaha dhan saas waaye. UNICEFna weligeeda meeshan waxaa iska ahayd barwaaqo iyo ganacsi iyo hadda isbitaalka waa soo aragtay, weli waa dhisan yahay, sidiisa u dhisan yahay weli. Waa buundada naga horeyso UNICEF. Marka UNICEF xaafad qadiimi waa koox waaweynaan kasoo bixi jireen, Hagardiid iyo Buufo waa kan. Marka UNICEF
Waxaa ku soconaa buundada jaceylka.
Haa.
Buundadaas maxaa loogu bixiyay buundada jaceylka?
Niyo, buundada jaceylka weligeed ma la dhihi jiray mogtaa. Buundada laba buunday ahaayeen, buunda koowaad iyo buunda labaad la dhihi jiray waagigaa ani aa ogaa. Buundada jaceylkan waqti dhow aa loo bixiyaa umaleynaa, markii gabadha iska soo tuurtay wiilka.
Wiil ma soo tuurmay, gabadha soo tuurtay?
Wiila iska soo tuuray. Gabadha xitaa waxaa la ii sheegay inay garoob ahayd miya wax camal aa lahay, laakiin jaceylka indha ma laha, qofka hore buu ku dhacaa. Laakiin wiila ninaa iska soo tuuray gabadhaas darteed oo iska soo tuuray, way diiday, waa iska soo tuuray. Kadib waa buundada jaceylka loo bixiyay, laakiin ebel buundada jaceylka ma la dhihi jirin. Buunda 1 iyo buunda 2 waa la dhihi jiray. Talyaanigaana dhisay. Waxaa waaye wuxuu ka mid yahay assetka ugu wanaagsan ee Talyaaniga oo dhisay oo waddankeena. Haa, oo degmadan waxyaabahay ku caan tahay ka mid tahay buunda koowaad iyo buunda labaad allaa. Waxaa jirta marka maamo Oo buundada hoosteed fadhiso maamfaya la haddaa badda aadaysid, haddaa meel kasta aadaysid, akilka ma dhaafayo, maku dhaafayo micnaha akilkeeda ama raashinkeeda wax walba ayadaa laga cunaa. 5000 6000 camal aa lasoo qaadanaa. Badda iskool buliis u soco ama geellaq u soco, meeshaasaa ka cuni jirnay anaga buundada hoosteed. Buundada hoosteeda ku taalaa. Maalin dhexdaasaa soo maray marka way ku taale, way joogtay, waa fiiriyey sidii ay u joogtaa. Marka maamada way joogtaa, ha buundada hoosteeda bay ku leedahay, waa caan waay maamfaya Allah. Waxaa waaye Ilaahay ha barakeeyo gacanteeda, Ilaahay waa barakeeyey.
Hadda waxaa sii tagi doonaa buundada lagu magacaabo buundada jaceylka. Buundada jaceylka weligeeda lama dhihi jirna lahay, laakiin ayaamaha markii dadka istuurtuuro ay bilaabeen aa loogu bixiyaa lama fahanteen. Marka halkaasaa soo ogaanayna taariikhdeeda iyo waxa keenay in wiilkaas buundadaas gabadhaas darteed iskaga soo tuuro. Haatan waxaan sii fuulaynaa buundada jaceylka ee degmada Waaberi. Degmada Waaberi saa hore idinkugu sheegaba, meel kasta aad tagtidba ama aad maraysidba waxaa arkaysaa dhalinyaro kubad ciyaarayso. Degmadu waa kubad sports waa degmada.
Walaahi saaxiib, waata buundaran buundar jaceylka luubi, ma fahamti? Ilaan maxaa yeele nin oo gabadh dad isu soo tuuray. Marka xariifka maka xilli oo saacad ee tahay 3 barqinimo ayaa nin oo ninka oo min aanay meeshaas soo tuuray. Marka sidaa darteed ayaa loo bixiyey buundar jaceylka. Ninka hadda waa noolyahay, laakiin nolol oo kalabnimo ku noolyahay is dhihi karaa walaahi. Gabar dad buunda ma soo tuuri karo walaahi, jecel waa jira laakiin walaahi.
Waxaa noo sheegtaa gabadha oo buundada darteed iskaga soo tuuray muu calfay?
Ya mana alfinin, woona oo jajabsan yahay, hadda nolol xayaatnimo oo ku nool yahay.
Maxaa fariin u diraysaa?
Ya gabadh ma la qabin, ma aroosin.
Ugu dambeyn maxaa fariin u diraysaa degmooyin kale?
Walaahi waxaas leeyahay degmooyin kale jecel dartiisa horta in laisku dilin oo laisku jiwinin lee maxay gabadh iyo raar ay ku imaan doontaa. Haddaa calaf ku leedahay, haddaa calaf ku leedahay gabadhaas waa helaysaa. Calafaa la cunaa, lafaha la iska jijiwinin lamagoori alle meel jiifti il meel makuu jiifto.
Buuntada jaceylka waxay ugu baahan mataqaanaa nina buuntada kor iska soo tuuray, waxaana iskaga soo tuuray jecel darteeda. Gabadha oo jeclaana hadda asma qabo, mana calfinin, asna sariiroo fuulaa, waana la guursaday. Ceeb maaho taas, marka xanuun waa, laakiin ani mis dhihi lehna buuntadaas ka tuuraa jecel darteeda.
Adiga lacalla qofta aad jeceshahay haddii jecelkay kaaga baxdo buundada ma iskaga soo tuur lahayd?
War hadday iga baxday be mana iskaga tuuraa, bilooniya u jeedaa.
Saaxiibta halkan maxaa fariin u diraysaa? Maxaa leedahay?
Waxaa fariin leeyahay mataqaanaa ninka aragtid guurso. Anna waxaan leeyahay mataqaanaa gabdha arkaan guursanaa, waana mahadsantahay. Xamdi xiriirkeeda wuxuu ugu dambeeyay 2020. Ma taas ka baxay xiriirkeena markuu bilaabinaya waa 2024-ta, 2024-ta xiriirkeena bilaawday ilaa iyo 2005-ta iyo 2026-da, intaas dhan waa isla soconay. Mala guursanin, way joogtaa, garoobna ma ahan, gabarna ma igama tegin, laakiin anaa ayada ka dhuumanoy, anaaba ka dhuumanoy ayada saa u arkin, waa iraasinaysaa, laakiin ani jaanis uma baahna, jaanis inaad siiya ma rabo. Gabadha waxaa laga dulqaadaan ku sheegaa, gabadha waxaa laga dulqaadaan ku sheegaa 46 cisho iyo 46 maalin ayada lan korfuula. Ana baa ma sheegaya, runtaa sheegaa. Ay ugu nacda ma ugu jeclaato 46 cishaan fuula ka sokona kabacdi markaan ka dhadhuumanayana ninkaanaa la wareegay. Markay aragta inay soo orod anna waa kasii dhuntaa, mana u baahni hadda. Asiya ninkan waa saaxiibkeena, waa Gabadha waxaa isku baran mataqaanaa, balwadaas ku baran, balwadaas ku baran. Sigaar isii dhan ma ahan, kaniiniyaa isku baran, kaniiniyaa soo gata ayada lacag kama bixiyo lacagta, laakiin ayadaa ii gado, waxaa rabaa ii gadaa. Jecel dartiis le waa Xamdi inta bilan Allah weli. Xamdi waxaa fariin u diraya mataqaanaa, Xamdiye ana waa iga tagtay waana iga fogaatay, waxaan ku leeyahay mataqaanaa macsalaama.
Ani horta runtii waxaa horta maanta waxaa ku sugannahay degmada Waaberi, gaar ahaan buundada jaceylka. Meeshaan sida la sheegay waxay ahaan jirtay buundo, buundada koowaad iyo buundada labaad aan la kala lahaa. Anigan ma joogin meeshaan, waxaa waa waqti xaadirkaas waxaa waaye ma joogin, laakiin baraha bulshada ka arkay qaybaheeda kala duwan, TikTok iyo Facebook. Waxaa maqlay nin inuu meeshaan iska tuuray. Sababta ugu weyn oo meeshaan isaga tuuran ay ahayd in yacni gabar isaga ay isjeclaayeen uu soo dhexgalay isfahan waa ama isfahan daro. Way dhacdaa mararka qaarna xaaladda noocaas ah. Waxaas wax ka darana waa la sameeyaa, waxaasna waxweyn maan seelitaani ahaan marka loo eego arrimaha jaceylka. Waxaas wax ka weyn aa loo sameeyaa. Dadaa waxaa waaye suicide u sameeyo, dadaa sun u cabo, dad sun cabeena aqaanaa jiro oo waxaa waaye badbaadeen. Ninkaana isagana waxaa waaye wuu badbaaday, waa waxaa waaye waa alxamdulilah. Balse waxaa waaye maxaa waaye casharka ugu weyn oo meeshaan laga bartay? Meeshaan dad fara badanaa ku wareersanaan jireen. Dadaa waxay dhahayeen buundada koowaadaa joogaa, maya buundada laatiga ma waa lagu wareeri jiray. Magac fiican uu sameeyey, magacaasoo ah buundada jaceylka. Intee joogtaa buundada jaceylka? Yacni koowaadkii labaad meesha uu ka baxay, magac weyn lagu sameeyey. Laakiin khasaaraha ugu weyn ninka soo gaaraya waxay tahay, waxaa la sheegaya ninkaas ilaa hadda yacni saameyntii inay weli yacni aysan ka baabi'in, sababtoo ah meeshaan uu ka dhacay ma ahan meel sahlan, ma ahan horta buunda in laiska ridin wax sahlan ma ahan. Yacni waxaa waaye waxaa leenahay walaalkeena yacni jaceylkaa ka dambatay oo waxaa waaye taatikadii iyo tekniikii wax loo jeclaanayo muusan baran. Intaadan wax jeclaan ka hor baro qaabka wax loo jeclaado, xalihii soo dhegeyso, dad kala duwan waxaa waaye wareeso mooyaane jaceylka si gal looma galo. Haddaa u gashid buundadan iyo meel ka sareysan waa kuu rajaynaa. Maxay tahay wiilow iyo gabarey inaad samaysiin. Teeda kale horta maxay tahay marka la joogo jaceylka maaragtay, yacni wiil iyo gabar kuma xirno. Mararka qaar waxaa arkaysaa wiil yacni nafsadiisa halis u gelinaya gabar darteeda. Dhanka kale waxaa arkaysaa gabar nafsadeeda halis u gelinayso wiil dartiisa. Marka jaceylka waxaa mar walba qofku yacni oo jaceylka si dhab uu galo waxaa waaye uma kala baxsano. Waxyaabaha cajiibka layaabka leh waxaa waaye ani aan la yaaba is weydiiyay waxay ahayd naagta waxaa la sheegay inay garoob ahayd horta. Ani gabar waa la gartay babuunta iskaga soo rido, laakiin garoob oo nin soo maray maa buunta iskaga ridaa? Taas yacni waxay noqonaysaa xaalad kaloo adag oo aan la qaadan karin. Ma aqaani gabadhaas wiilka waxay ku samaysay iyo waxay siisay. Marka waxaa waaye waxaa leeyahay asagana Ilaah ha u bagdhayo.
Jaceylka oo heer la gaarsiiyo in buundada iskaga tuuro?
Waa aaminsanahay si fiican. Ani horta maraa ku dhawaaday in jaceylka xataa halis aa u galo. Inta inaa ka sheega ma rabi, fahmaysaa? Laakiin waxaas wax ka badanaa la samayn karaa. Waxaa arkaysaa haddii waxaas inta waa ka sheega haddii hadhow waxaa waaye baxar kale naa galaa laga yaaba, waxaasaa diidanaya. Laakiin marka laga hadlaayo yacni qof aad jeceshahay xaalad adag markuu ku geliyo sidaa dareemaysid, yacni waxaa waaye waxaa laga yaaba dunida dhan inaad nacdid oo yacni adi aad dhimatid ama qofkaas inaa heshid aad gaaraysaa. Soo marka inaa buuntaas kasoo ridid waa wax sahlan waaye, wax ugu sahlan qofka uu sameeye waaye bo. Dadaa bad u galaayo, dadaa waxaa waaye sun u cabaayo ayagoo yacni og suntaas inay dilayso. Marka wax sahlan maaha baashaas. Haa, xaafadahan isku raran waay miya?
Waxaan dul saaranahay buundada jaceylka degmada Waaberi. Gabaldhaca waaye, qoraxda waxaa waaye xilligaa la joogo way dhacaysaa, ma fahanteen? Halkaana aa ujeedaana waa halkii yarkii jaceylka dartiis kaga tuure ya. Marka jaceylka haddaa aaminsan tahay oo heerkaas ku gaarsiiyo, waa is leedahay jeceyl dartiis buundo iskaga tuuri kartaa. Qaybta hoose faallada noo reeb ya haddaad ka mid tahay dadka jaceylka aaminsan waa, haddaad ka mid aheenna waxaa waaye sii gooy.
Horta Waaberi inta aad joogay waxyaabaha igu yaab badnaa waxay ahayd meeshaan horta waa ku noolaa, saa kuu sheegay. Waaberi waxay ahayd degmooyinka ku noolaa, laakiin waqti badan kuma aan soo qaadin. Waxyaabaha igu yaab badan yacni degmadan aan kala kulmay waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah dharkaa lii dhaqay. So dharka marka la dhaqay waxay ahayd khamiisay ahayd.
Okay, 5 saac iyo baraa dharkii la dhaqay, waa la waray, banaankaa lagu waray, guriga markuu u buuxsamay. Maanta dhan waxaa waaye kiyaa ka daawanaya, balkoonkaa ka daawanaya, waxyar kadib balkoonkaa ka daawanaya, waa shakinaya. Marka fanaanad iyo buuma oo ayaga la afiirsanayay waxaa dhacday in fanaanadii ay xadaan. Fanaanadaasna waxaa ku ciyaaraynay koobka kuliyadda luqadaha oo jaamacadda ku ciyaaraynay. Waa fanaanad aa ciyaar aa ku dheelaynay aad yacni oo koox dhan iska leedahay. Fanaanada way cusbeed, hal kulan bes aa ku dheelay. Kulanka labaad marka waa dhaqday, dhaqitaankaas loo dhaqay oo banaanka ay u warneed, second by second saa u fiirinaya, u fiirinayay. Waxyar kadib may qadaa la keenano. Qadada markii la keeno waa fadhiistay, waa cunay qadada iyadoo haaf iyo marayso. Anoo naxsan waxaa is dhahay muddo badan maadaama aa ka maqneed baashan amaa lagu yaacay. Haddii aa baxay oo aa fiiriyey baashii, waxaa waaye waa lagu yaacay ba. Way dhabeen. Buumada ma la qaadin, buumada ilaa hadda ay taalaa, fanaanadii qaateen. Anna maxaa sameeyey marka? Waa degtay, saasaa u soo wareegtay, wallaahi ilaa dhowr xaafadood soo wareegtay. Fanaanada marka sawirkeeda hayno, ciyaalka markaa arko waxaa weydiiyaa, waraa fiiri, qof oo fanaanad noocaan wada ma aragtay?
Maadaama magaca gadaal ama magaca kuliyadda ku buufsan yahay.
Haa, qof fanaanad noocaan wad ma aragtaa dhaano? Maya. Ciyaal banooni intee joogaan? Ciyaalka banooni meesha ku dheelaan igey. Waa tagay, waa babaari, wax lee fifiiriyey, kaali waa waaye. Muddo horta waxaa waay ciila ay ahayn, ma fahanteen? Waxaa dhahay Hadda waa ilaaway mar, laakiin marka yani adiga muddada ugu horeysay oo laga xadaayay, haddii lacal waxaa isweydiin jira, haddii lacal qof aa ku aragti maxaa sameynaya?
Hadda ma ilaawdo baashaas?
Micnaa waxaa dhahay qof haddaa ku aragti waa kasiibinaya dheh fanaanta, si kale kuma dhaafaysa. Go'aanaa qaadaa. Laakiin hadda waxaa waaye qof wata haddaa arko kama siibanayay, waa u cafiyey, ha ku raaxaystaan maadaama ciyaal sports ay yihiin. Halkaas taariikh ay gurdeen, ma fahantay? Sidoo kale laakiin degmadan waa degmo iska degan, weerar iyo dhib iyo waxaas kuma arkaysa dhanka banooniya, laakiin dhib ku yihiin kuwan laacibiinna way yihiin si fiican.
Muuqaalkeena maanta waxaa kusoo gabagabeynaynaa buundada jaceylka ee degmada Waaberi. Fadlan haddii tamarkiina idinku horeysa aana soo boqotaan channelka, subscribe saara, like gareeya muuqaalkan, saaxiibadiin la wadaaga. Waa mahadsantihiin, bye.